Dhaafto anigu qofaan idhaafayn iyo qaar ilaaleeg oo ila dhashay.
Hooyadaa isoo wuxuu waxyar sug, waxyar ii sug, habar yar. Markii gabadhii waxay tidhaahday, waxay tidhahday hooyada hadday idaysa aabahay baa idaynaynin.
Hay.
Marka ma u malaysaa aabaheed gabadha inuu dhibaato u geenaya?
Maya, aabaheed iyada xuquuqdiisa meel kaga dhacdo cayday, ma ogtahay?
Aabaheed hadday intay baxdo jilbaha qabsato ee raaligelisa, ma cafin doonaa? Adaa taqaanida odige oo adna ka sasabtid.
Isagu cafinaya, haddayna cafina ma soo dooranayo isagu, oda iska miskiina.
Waa hubtaa warkaas?
May, ma soo dooranayo miskiin.
Okay.
Ma soo dooranayo.
Okay, ma soo doonanayo.
Ha, may, maba haleelo isagu de ciyaal, sagaal ciyaal u leeyahay oo uu shaqaystaa, warba ma haleelo fara badanba. Hadday cafin doontana xagga gabadhiisa laga marayo, gurigiisa loogu geeyo.
May, ani waxaaba taagana maalintii saa kuu timaado ay laba beri kula joogto, markay ku imaado ay hadday saacad timaado ay nasatay seexata, aabaheed u raac, aabaheed u geey.
Dee haa, inay la iska cafi, inay iska
Aabaheed inay u tagto, u jilba jabsato, ay tiraahdo aabbo.
Hurdaayo xilligan u hurdaayo wanu weynu dhiikar buu leeyahay.
Miskiin, Ilaahay ha caafiya.
Waa salaam walaalayaalow. Adduun waxaa joognaa intuu macaankii ka dhammaaday, meelaha u soconno ma garanayno. Weligaa iyo Allaha iyo adduunkaaga, waalidkaaga, especially aabbaha macaan. Waxaa jira xataa moogta irsaaqad aan lagu dooni karnaa jiro. Waxaa jiro qaab yani xataa waxaa jiro wax yacni qad axmar ah oo macquul ahayn oo qofka muslimka iimaanka leh impossible ee tahay inuu sameeyo, iska dhaaf inuu ku fikira xataa ee macquul ahayn inaad irsaaqad ku doonto. Waan arrinkan hadda idin wado. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Soomaaliya ogaada, wax kasta ha aaminina. Gabadha aabaheed kufsaday, gabadha kanasaan yeelay, waxyaabaha inta badan aan maqlasho waa been. Mindhe waxa aan maqla inta badan aan maqalno, gabar baasaan la yeela, gabar baa aabaheesaan yeele, gabar baa aabaheesaan yeele, ileyna waa waxaan iyo wax lamida. Gabadhan aabaheeda waxay ku doon rabtay inay lacag ku hesho, ee media soo gasho oo lacag loo aruuriyo bay rabtay, si aabaheeda u ceebeyso, si aabaheeda i kufsado ee u tiraahdo, see lacag u hesho. Ee gabadha intay media soo fadhiisatay waxay tiri: "Aniga aabaheeda i faraxumeeyey, i xoogay, i kufsaday." Saa u taqaaninbo. Weliga iyo Allaha iyo adduunka, waalidka, weliba adiga aabbaha sharaftiisa iyo sharaftaada, ilaa adiga sharaftaada waxaa ka horeysa tan aabbaha moogta. Yacni maku tuman laheed, maku tuman laheed lidaraja damiirkaaga uu dhinto, uu meed noqdo, ood aabbaha aad tirada aabbahee baa i kufsaday, irsaaqad maku doon laheed adoo wejigaaga soo dhigaya social media, misna aabbaha wejigiisa caabeynayo, sharaftaada iyo sharafta aabbaha ku tumanayo, shilimaan yar oo lagu aruurinayo, ma ku dooni lahayd? Lifeka xale intaan daawanayay waa istaag, waa fadhiista, waa kaca, waa fadhiista, waa hubiyey, waa aamini waaye inay waxaan macquul tahay. The reason aan video aan kugu soo gudbinaya waxay tahay, ani maanta idiin soo gaarsiinaya waxay tahay, Soomaaliya inta badan waxaan arkaa aabaa gabadhiisa saan yeelay, aabaa gabadhiisa ka dhaco yeelay, aabaa gabadhiisa ka dhuusow yeelay. Maxaa ninkaas maxay u sameyn rabaa? Gaarigii xirte yaa la tumaa. Adduunka waa xumaada hadda. Waxaa wareegaya nin waxaa wareegaya oo faash wata, faash, nin faash wataa xaafadaha wareegaya, oo waxaa la dhahay albaabka uga garaaca, qof allo qofka ka fur qoortu jaraa. Albaabkaaga intuu soo garaaco, faash wataaya, albaabka ku garaaca faashkaaga, qof allaale qofkii fur inuu qoorta jaraa ka go-an. Fiidoas arka media la wareejinayo. So hadda ninaa gaari gadaashiisa isku xoqay, waa cabsaday, gaarigii xirtay. Anyway, marka maalinkaas wax cabsi cabsi aragtay ada dhan fuliyadaa noqoneen. Anyway, video waxaan kugu soo gudbinaa waxay tahay sheekada haddaan noo sii wado. Video waxaan kugu soo gudbinaa waxay tahay, Soomaali Maxamedey, inaa wax kasto ina aragtan inaan aaminin, wax kasto aad aragtaan ama aad maqashaan inaad aaminin. Taas inaad yani idiin sheego, taas inaad ogaataan, fahantaan in maantay adduunka sidii hore ku ogeedeen uusan ahayn, in maanta irsaaqadii si qaldan iyo si xun iyo si fool xun iyo si sharaf dhacba loo raadinayo inaad ogaataan, in aabba maskiine oo xaqiisi lagu tumanayo, haddana usii dheerta in sharaftiisa lagu tumanayo, inay dhici karto sida gabadhan waxay sameyso kor la sameyn karo. Soomaali inay ogaataan.
Waxaa wixii aan maqli jiray oo dhan inaan dib u xasuusto oo aan beeniyo baa video igu kalifay. Gabadha waxay leedahay gafa iga dhacay, ani gafa iga dhacay, gurigeena uma noqon karo. Anoo 9 sano jiraa gurigeena kasoo tegay, had dib uguma noqon karo. Guriga hooyada aabeeda lagu celinay, Burcee joogta, Hargeysa aa lagu celinay. So waxay war xalay anoo subaxii soo kala lahay xal lifekeeda waa daawanay. Maxaa u daawanay? The reason, yacni inaa sheekadan ilaa nihayadeed aan ogaado, ilaa sheekadan waa sheeko soo socota 2 sano, 2 sano. Gabadhan waxay leedahay aniga gaf baan galayoo xataa waa la xirayoo gafkii aan gal dartiis aabbahay iyo walaalahay waaweyn ima cafinayaan oo waa la xiraya, waa lii dilayaa. So qaalkaas aan galay maxaa kugu karaba lahay maraamarsii iyo qiila u samaysa. Ilaa qof markuu qalday qalkiis maku adkaysanaa, moogtahay? Beentana ma raagto, yani beenta maraad dheer, moogtahay? Beenta way gaaban tahay. Waxay ku sheekaysay nin aniga i qabay baa wuxuu iga hayay fiidoyaal oo rakaato ah buu iga hayay. That's why ninkaasa wuxuu igu dhahay aabahay i kufsada dheh. Ma aaminaysaa waxaas? Aabahay i kufsaday buu i dhahay dheh, calaashaan fiidiyoyaal rakaatayaal iga hayo. That's why aabahay i kufsadaa u dhahay, calaashaan ninkaasa igu qasbay. Aniga igama daadegin, aduma kaa daadegtay daawanaya now ma u maleynayo inay macquul tahay. War haddii intan layga jarayo surka ah, layga jarayo yuf laysiinayo, aniga aabahaya waxaas igu sameeya dheh ma dhihi karo, ma dhihi karo. Ilaahow may nafta gaajo u baxdo. War war war, qaabo fara badanaa jiro. Soomaalida waa dad nasaba, waa dad yacni markay noqoto hiil isku hiiliya. Marka xaqiiqda laga hadlo, hadday intay soo fadhiisato meel ay walaalayaalow ani waa baahanahay, ilmo yar iga baahan, gabar yar oo ilmo yar lagu furaha, ilmo yar haysta ee dhihi laheyd, soo Soomaalida dar ilaah way u caawin laheyd. Laakiin sidaadoo markaas si xun wax u raadiso, waxaa la si xun wax u raadi, sixir waa ka dareeya. Waxaaba kasii daranba waa hooyo afar cunug haysato gabadhani oo aabaheed xumaantaas ku tilmaamayso. Ayada ma rabto ilmaheeda inay xumeeyaan beri, ayada ma rabto waxa ayada aabaheed. Ilaa waxaa la mogtaa waxaad maanta samaystaa beri meel ku yaal. Kamaa tudiinu tudaan, adduunyada waa wareeganaysaa, way wareegana, way wareegan, way wareegana, waa iska nooshaa, waa iska cunaysaa, waa iska cabaysaa, aday kugu imaanaysaa. Maanta hooyo jecel adduunyada saara ma jirto, hooyo yar iyo hooyo weynbo ma jirto. Hooyo jecel ilmaheeda inay ku soo jeestaan ama hooyo jecel in ilmaheeda caasi ay ku noqdaan, walciyaadu billaah, ma jirto. Hooyo jecel ma jirto. Ayada marka ilma haysataa waa waalid. Ayada ma ka fikirin miyaa wax maanta aabaheed ee la hindistay, irsaaqad ku raadisay, inay biri ayada ku imaan karto? Ayada kamay fikirin. Nin baa igu rakaatayey bay tiri, nin baa igu celiyey bay tiri, laakiin 100 nin kuguma rakaateyn karto inaa aabbaha oo maskiine oo xaq waalidnimo kugu leh inaa xaqiisii waalidnimo intaad ku xadgudubto aad sharaftiisa u dhaadhacdo, qofka uu qasbi kara male. So muhiimadda gunaanadka, Soomaali Maxamed, dad waxaan nahay beridiiba sheegay, anaa number one kee dadkaas. Dad waxaa ahay wax kasto yani emotional la noqdo, wax kasto kasoo horbaxo aniga waa emotional, waa qalbi jilcana too much. Wax kasto inta badan xataa waxaas laga yaabo qofkaas inuu khiyaano sameeyo, dadka uu khiyaanaya dareenkooda, laakiin durba dareenkayga wuu isku bedelaa. So laakiin hadda waxaa fahmay in yar in yar dareenkayga markaas asoo isbedelaya oo qofka siduu Ilaah u dhigay iska bedeli karin, haddana inaan wax baaro, aan dhaho waxaan rumiya ma soo been, aan ka shakiyo. War waxaa la dhahay, mogtahay, qofka moogta markay runtiisa beentiisa badato badato lama aamino. Macnaha Soomaalida hadda beentoodiyaa badatay. Waxaan ka baqaya aniga Nasriine qof caloosha kasoo jeedo celcelinayo haddaan arkaa dhan waxaan xiidma ma ahan, waa waxaa gashat inaan dhaho baa iga soo dhow. Macnaa heerkaasaan ku dhowaay, sababtoo ah waxyaabaha ay ku dhaqmayaan qof bini aadam ku dhaqmi karo waxeedu waa too much. Ugu dambeyn hadda maxaa maanta ka hadlaynaa? Maxaa idin hor keenay? Gabar aabaheed lacag ku raadinayso. Ani aabbahay baa kuubsada, aabbahay i farxumeeyey, just si life u timaado, qol weyn oo dad badan jooga u timaado, si lacag loogu aruuriy. Aabaheed bay waxay dhaafsatay lacag. Hadda waa kii dhalay, xaqa ku lahaa adduunyada keena Ilaahay ka sokow, naar iyo janaba ay ku gelaysay bay waxay ka dooratay sharaftiisa lacag isha ka soo gaarayso, naxdinta aabbahaas kusoo gaarayso, yacni waxa kaga imaan kara, cuqubada kaga imaan karta kamay fikirin. Aqliga ku dhigatay ku dhashay way leedahay, laakiin inay aqliga aabaheed inuu waxaas kaga imaanayo ay ku garan weyse maxaa u diiday? Aqliga ku dhigatay ku dhashay way leedahay, aabaheed hadalkaas ee dheesa naxdinta uu ka nacay xataa wuu dhiman karaa. Waa oday weyn oo dhiig kar qabo aabaheed. Aabaheed waa oday weyn oo dhiig kar qabo. Hadalka ee dhehayso gabadheyda, gabadhaada ku tiro aabbahe baa i kufsaday iyo naxdinta ee leedahay xataa wuu u dhiman karaa, kamay fikirin. Laakiin waxay ka fikirtay qolkaas inay timaado, shidato, shilmaan loo aruuri ee qaadato. Aabeed waxay dhaafsatay shilmaan. Ayadii beri inay kuweeda ka jaraan intee ku horay marka ayada kuweeda inay ka jaraan. Marka annaga aan fahano boontigaas in maantayaan Waxa la aaminaya aysan jirin, inay waalidiinta la fadeexeynayo, inay saanaysan ka xun ee tahay, inay ogaataan oo fahantaan baa fiidiyogan idinkugu soo duuba maanta.